Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo 100 milyan oo dollar ku bixinaysa sida ay ugu soo laaban lahayd saaxada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogtay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana jartay lacaga gunna ah oo horey loo siin jiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inay sharciga la tiigsanayaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo isaga iyo Axmed Madoobe ku tilmaamay jid iyo jahadiid. Shacabka wadanka Jabuuti oo u dareeray codaynta doorashada madaxweynaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo loo saadaalinayo inuu markii shanaad ku guulaysto xilka madaxweynaha wadanka Jabuuti. Iyo Somaliland oo ka jawaabtay hanjabaad uga timid Puntland, sheegtayna in ay gacanta ku hayso guud ahaan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, kuna wajahan tahay tuulooyinka hoostaga magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa adduun lacageed oo ka badan 100 milyan oo doolarka Maraykanka ku bixinaysa sidii ay ugu soo laaban lahayd saaxada siyaasada Soomaaliya oo kol hore ay ka baxday intii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliyana uusan Imaaraadku wax lug ah ku lahayn siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga soo tago inuu xiriir la leeyahay qaar ka mida maamul goboleedyada ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka shaqaysay in aanay guulaysan wadahadaladii doorashooyinka ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu u arkaysay haddii ay wadahadaladaasi miro dhalaan in ay fursad siinayso madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday mar kalena musharaxa ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka haysta fursad weyn oo uu isugu diyaarinayo inuu markii labaad kursiga madaxtinimada ee wadanka Soomaaliya dib ugu soo laabto. Imaaraadka Carabta oo xiriir la leh maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ballanqaadyo badan u sameeyey dhinacyadaasi in ay kala shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sanadkan doorashada ka dhacaysa Soomaaliyana ay u noqon lahayd mid uu ku soo baxo shaqsi ku xiran wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dubai waxa ay ololahan ku qarash garaynaysaa adduun lacageed oo ka badan 100 milyan oo doolarka Maraykanka. Qayb ahaan dhaqaalahan, sida aynu helnay, waxaa loo gacangeliyey maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka ay jiraan dhinacyo kale oo Imaaraadku uu lacag ku siiyey sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhaca. Waxaana ku hoos duugan in Imaaraadku uu Soomaaliya u muujiyo saaxiibtinimo horleh, isagoo dhowaanba soo bilaabay gargaar iyo kaalmooyin uu usoo dirayo Soomaaliya si loo dareemo xiriirka Imaaraadku uu la leeyahay Soomaaliya iyo sida uu kaga damqanayo halka uu gaarsiisan yahay. Puntland oo si dhow xiriir wanaagsan ula leh dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay ka shaqaynayso sidii Farmaajo meesha looga saari lahaa, waxaana dadaalka lagu majaxaabinayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hormuud ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iminka ah shaqsiga ugu adag ee kasoo horjeeda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Deni oo sida la sheegay isagu gacantiisa ku qortay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa iminkana doonaya inuu isagu jiheeyo dhammaan go'aanada lagu gelayo doorashada Soomaaliya, sida in Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku cadaynayo in mudaxileedkiisii uu dhammaaday, uuna mas-uuliyadda amniga doorashada ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale uu ka shaqaynayaa Siciid Deni in hay-adaha sharci dejinta ee mudaxileedkoodu dhammaaday sida baarlamaanku ay shaqada joojiyaan oo aanay wax kala fadhiyaa yeelan, sida uu horeyba shaqada ugu joojiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi oo lagu dhimayo awoodda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu Siciid Deni kala shaqaynayaa dhinacyo kale oo doonaya in uusan wax saameyna ku yeelan doorashada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee mar kale u sharaxan kursiga uu weli ku fadhiyo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa in sanadkan doorashada ka dhacaysa Soomaaliya ay guul ka keento, waxaana dhaqaalahan ay ku bixinayso doorashada Soomaaliya durbo gudaha loo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo si weyn looga dareemay, iyadoo ay heleen Dowladda kasoo horjeeda oo iminka adeegsan doona adduunkan lacageed ee faraha badan ee kasoo gaaray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana ku xiran wadamo kale oo Imaaraadka ay isku kacsan yihiin, sida wadanka Qatar. Hase yeeshee waxa uu Imaaraadka oo ka mida wadamada hodanka ah ee Carbeed uu doonayaa in siyaasada Soomaaliya uu gacanta ku dhigo, isaga oo meesha ka saaraya Turkiga iyo Qatar oo ah laba dal oo ku kacsan Dubai, Soomaaliyana ku leh saameyn weyn, siyaasadeedana iminka gacanta kula jira. In ay wadahadalladu fashilmaan ayaa ujeedada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in beesha caalamku ay arrinta si toosa usoo farageliso oo ay iyadu la wareegto hogaanka wadahadallada udhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Arrintaasi oo haddii ay dhacdo guul u ah Deni iyo Axmed Madoobe oo markii horeba doonayay in aanay ka qaybgelin shirar uu Farmaajo guddoominayo, balse iminka haddii xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ay shirka hogaankiisa la wareegaan, ay taasi fursad siin doonto dhinacyada dowladda kasoo horjeeda. Inkastoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u sinaayeen fashilinta shirka, haddana in uu shirkan fashilmo, beesha caalamkuna ay hogaanka doorashada Soomaaliya iyo wadahadalada la wareegto, waxay guul u tahay dhinacyada Farmaajo ku kacsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cunaqabatayn dhaqaale oo horleh kusoo rogtay madaxweynayaashii hore ee wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan caasimada wadanka ee Muqdisho. Sida uu helay Garaad TV, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya joojisay lacago gunno ah oo ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda dhexe ay bixin jirtay. Lacagta ayaa ahayd mid labada madaxweyne ama madaxweyne kasta oo xilka ka dega uu dastuurku u ogolaanayo, balse waxaa lacagtaasi hadda qayb ka mid ah ka jartay Villa Soomaaliya madaxweynayaashii hore ee wadanka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sida ay xaqiijiyeen xubno ka agdhow labada madaxweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay in laga jartay qayb ka mid ah lacago ay xaq u lahaayeen, islamarkaana ay qaadan jireen sanada ka hor. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lacagta gunooyinka ah laga jartay ciidankii la socday isaga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrintaasi oo dowladdu ay uga gol leedahay inay ku cadaadiso Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo iminka doonaya in wadanka uu isbedel siyaasadeed galo. Arrintan ayaa lagu micneeyey cunaqabatayn ka dhana madaxweynayaashii hore, sidoo kale in ay tahay daandaansi ka dhan ah labadaasi mas-uul oo dalka usoo shaqeeyey xilli adag. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka doonaysaa in ay awoodda iyo saameynta ay leeyihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo ka mid a xubnaha Farmaajo la loolamayo hoos loo dhigo. Horay ayay dowladdu u weerartay labadan hogaamiye xilli ay isu diyaarinayeen ka qaybgalka dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo Muqdisho ka dhici lahaa. In iminka laga jaro qayb ka mida gunooyinkii uu dastuurku u ogolaa in la siiyo ayaa loo arkayaa in uu sii kordhayo cadaadiska sida gaarka ah loogu hayo labadii madaxweyne ee hore ee wadanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xildhibaan aan dhicin, horeyna wadanka madaxweyne uga soo noqday, ayaa dowladda ka helaa laba mushaar oo kala gooni ah, midda xildhibaannimada iyo sidoo kale lacagta gunnada ah ee uu dastuurku u ogol yahay madaxweyne kasta oo xilka qabta si nabadana ku dhammaystaa muddo xileedkiisa. Waxaase labadaasi lacagood la sheegay in iminka qayb ka mida laga jaray oo ah tii uu ku qaadan jiray in uu mar soo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya doonaysaa in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay heshiisyo iyo wadahadallo la galaan dowladda, hase yeeshee horay wadahadallo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta oo Sheekh Shariif hogaamiyo ayaa fashilmay, maadaama la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uusan go-aan gaari karin sida ay xubnaha midowda musharaxiintu ka dhawaajiyeen, oo ay jiraan dhinacyo kale oo ra-iisul wasaaraha ka maamulaya daaha gadaashiisa doonayeyna inay iyagu wax go-aamiyaan. Tallaabada ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lacagta gunooyinka ah kaga jartay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaysa xilli la isku mari la'yahay doorashada Soomaaliya, uuna sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mucaaradkuna ay Muqdisho ku leeyihiin wadahadallo u gaara oo ay kaga arrinsanayaan halka loo jahayn doono wadanka iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaan kadib burburkii shirarkii doorashooyinka ee Afisyooni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay sababta ay u burbureen wadahadaladii magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Cismaan Abuukar Dubbe ee ahaa in madaxda Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, ay yihiin jid iyo jahadiid. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maalinkii ugu dambeeyey ee ay wadahadalladu socdeen ay sidii caadada ahayd baa dhan walba uu la yimid shuruudo hor leh, la iskuna soo dhowaaday oo qodobada qaar heshiis laga gaaray, isagoo sheegay in dhowr qodob oo keliya la isku maandhaafsanaa, iyagana laga ballamay in dib la isugu soo laabto oo laga heshiiyo. Balse wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, sheegay in lama filaan ay ku noqotay markii ay warbaahinta iyo baraha bulshada ku arkeen in dowladda federaalku ay shaacisay in uu shirkii fashilmay oo lagu kala kacay kana socon waayey dhinaca dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyada oo weliba loo adeegsaday erayo xanaf leh oo sida uu Siciid Deni sheegay lagu sifeeyo dadka ka tirsan kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Wuxuu Siciid Deni sheegay in ereyga uu ka dhawaajiyey wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah in labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay yihiin jid iyo jahadiid uu yahay erey sumcadooda lagu dilayo oo si gaara loogu beegsanayo iyaga, islamarkaana lagu xalaalaysanayo dhiigooda, hadalkaasna aan la isaga hari doonin oo ay maxkamad la tiigsan doonaan wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in cidda ay wadahadalladu ka socon waayeen ee fashilisay ee jid iyo jahadiidka inay tahay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo doonaya inuu qabto doorasho uu isagu isku caleemo saarayo, dadka kalena ay markhaatiyaal ka yihiin sida isaga loo dooranayo. Wuxuuse tilmaamay in taasi aanay doorasho ahayn, dhici dooninna. Doorashada keliya ay Soomaaliya aqbali karta ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ku sheegay mid loo wada siman yahay oo dhammaan tartamayaashu ay si siman uga wada qeyb geli karaan, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuna ay markhaatiyaal ka noqdaan daahfurnaanta doorashadaasi. Dhowr jeer ayuu sheegay in ay tanaasul sameeyeen dhinacooda si xal doorasho loo gaaro, balse wax walba oo lagu heshiiyo iyo mar kasta oo la isku soo dhowaado uu madaxweynuhu shirarka soo xirayay oo uu isaga tegayay. Wuxuu tusaale usoo qaatay wadahadaladii ka socday magaalada Dhuusamareeb, iyada oo la isku soo dhowaaday oo dhinacyadu ay heshiis gaari rabaan, inuu kasoo tegay halkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo baarlamaanka hortegay, islamarkiiba sheegayna in wadahadaladu ay ka socolayihiin Deni iyo Axmed Madoobe. Si lamida iminka, iyada oo wadahadalada xal laga gaari rabana ay dowladdu shaacisay in ay fashilmeen, mar kastana aysan ku kalsoonayn in heshiis la gaari karo. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in beesha caalamka ay u caddeeyeen in ay gogosha weli furan tahay oo ay iyagu diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan lagana shaqeeyo sidii loogu soo celin lahaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada la safan ee shirka isaga baxay, islamarkaana diidan, sida uu hadalka u dhigay isagu, in laga heshiiyo xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa kaloo Siciid Deni uu ku adkaystay inay kusii sugnaan doonaan Muqdisho isaga iyo Axmed Madoobe inta xal doorasho laga helayo ama ay ka mira dhalayaan dadaalada ay beesha caalamka hormuudka ka tahay ee lagu doonayo in dalka ay uga dhacdo doorasho baarlamaani ah iyo mid madaxtooyo inta lagu jiro sanadkan 2021. Hadalka kasoo yeeray Siciid Deni ee ah inay dacweynayaan wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu imaanayaa xilli ay dowladda federaalku laba jibaadhay maalmihii ugu dambeeyey eedeymaha ay dusha ka saarayso Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyada oo iminka ay dagaalka si toosa ugu biirtay warbaahinta qaranka oo la marsiinayo hadalla ka dhana madaxda Puntland iyo Jubbaland oo lagu tilmaamayo in ay yihiin doorasho diid iyo dad aan ogolayn xalka Soomaaliya. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in arrintaasi ay jawaab buuxda ka bixin doonaan, dowladduna ay ka shalayn doonto hadallada ka soo yeeray ee ah in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin dad aan ogolayn doorashada Soomaaliya oo xalka diidan. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay u dareereen codbixinta doorashada madaxweynaha wadanka Jabuuti ee 2021, waxaana doorashadan ku loolamaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, mar kalena musharaxa iyo musharaxa madaxa bannaan ee Sakariye Ismaaciil Faarax, kadib markii xisbiyadii rasmiga ahaa ee mucaaradka ee ka diiwaangashanaa Jabuuti ay diideen inay doorashada ka qayb galaan.
Iyagoo ku adkaystay in Ismaaciil Cumar Geelle uusan xaq u lahayn inuu markii shanaad u tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa hay-adaha ammaanka, waaxda caafimaadka iyo guddiga doorashada faray inay ku dadaalaan xasiloonida Jamhuuriyadda inta lagu howlan yahay codbixinta doorashada. Goobaha dadku ay ku codaynayaan ee la dhigay sanduuqyada codaynta waxaa lagu diyaariyey gacmadhaq iyo marada afka iyo sanka daboosha. Waxaa aad loo ilaalinayaa isu dhowaanta dadka, sida ka muuqata muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay goobaha codbixinta ee dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah dadka codkooda dhiibtay. Guddiga doorashooyinka ayaa markaa ay soo dhammaato codbixinta dadka qaatay kaararka kadib xiri doona goobaha codaynta, waxaana loo dhaqaaqi doonaa tirinta codadka si natiijada ay u soo baxdo oo ay guddigu u shaaciyaan jadwal howleedkooda guddiga iyo wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqayo natiijada doorashada madaxweynaha ee wadanka Jabuuti. Markaan eegno saameynta musharaxa la loolamaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee la yidhaahdo Sakariye Ismaaciil Faarax, waa nin ganacsada ah oo aan saameyn weyn ku yeelan karin doorashadan sida la aaminsan yahay, loolan adagna uusan kala kulmi karin madaxweyne Geelle oo markii shanaad doonaya inuu si fudud ku qabto xukunka wadanka Jabuuti. Ismaaciil oo muddo ka shaqaynayay gudaha wadanka Jabuuti, sidoo kalena la soo shaqeeyey ciidanka Faransiiska ee saldhigyada kule wadanka Jabuuti, ayaa si iskiisa doorashada uga qaybgalaya isagoo oo doonaya in uu madaxweyne ka noqdo Jabuuti. Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ka ahaa wadanka Jabuuti tan iyo 1999-kii, islamarkaasina muddo 22 sano ah hayay xukunka wadanka Jabuuti, ayaa markii shanaad oo uu ku tilmaamay markii ugu dambeysay u tartamaya xilka madaxtinimada wadanka Jabuuti si uu usii hogaamiyo wadanka Jabuuti, islamarkaasina uu howlaha dowladda usii ambaqaado. Waxaase ka carooday in markii shanaad uu Ismaaciil Cumar Geelle xilka u tartamo xisbiyada mucaaradka ee ka diiwaangashan Jabuuti oo sheegay inaanay la tartami doonin Geelle, oo ay ku tilmaameen keligii taliye aan ogolayn in doorashada si daah furan loo qabto, balse doonaya in uu isagu isu caanashubo. Wadanka Jabuuti marka laga soo tago horumarada uu ku tallaabsaday, waxaa jira eedeymo loo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Geelle, sida caburinta dadweynaha lagu hayo iyo in wadanka dadka ku nool ay sabool u badan yihiin oo aanay shacabku wax horumara samayn, marka laga soo tago in siyaasiyiinta dowladda ka tirsan sida wasiirada iyo madaxda sare ee Jabuuti ay ganacsiyadooda horumariyeen. Jabuuti oo saldhigyo caalami ah ay ku leeyihiin wadamada reer galbeedka ayaa saldhigyadaasi kasoo xaraysay adduun lacageed oo aad u fara badan, waxaana ay horumara ka samaysay dhinaca dekadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Jabuuti ayaana ka mid ah dalalka Afrika ee sanadkan doorashada gelaya, iyadoo la rajaynayo in doorashadeedu ay si xasiloon kusoo dhammaato marka la eego sida ay dowladdu u xakamaysay awoodda mucaaradka, amniga wadankana gacanta ugu hayso. Somaliland ayaa ka jawaabtay hanjabaad kaga timid Puntland oo ahayd inay qabsan doonto magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood. Wasiirka arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Godane ayaa sheegay in aysan wadagaarin gobolka Sanaag Puntland, balse ay Somaliland ka arrimiso gobolka Sool oo dhan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirku wuxuu sheegay in Puntland aanay awood u lahayn inay qabsato taaka ka mida dhulka Somaliland oo ay ku jiraan magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku sugan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad ayaa horay u sheegay inay gacanta Puntland kusoo celinayaan magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo oo ay ka arrimiso Somaliland, sidoo kalena inta badan gobolka Sanaag ay Puntland qabsatay. Balse wasiirka arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Godane wuxuu sheegay in ay arrintaasi tahay waxba kama jiraan iyo been lasoo dhoodhoobay, Sanaagna aanay Puntland haysan, balse ay Somaliland haysato gobolka Sool oo dhan marka laga soo tago Sanaag oo sidoo kale ay Somaliland xukunto, sida uu wasiirku sheegay. Waxa uu wasiirku uu sheegay haddii ay sii socdaan hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca Puntland inay iyaguna qabsan doonaan tuulooyinka hoostaga caasimada Puntland ee Garowe. Isku hanjabidda labada dhinac ayaa salka ku haysa gobolada istaraatiijiga ah ee Sool iyo Sanaag oo ka mida goobaha ugu muranka badan ee Soomaaliya ku yaala, waxaana la aaminsan yahay in goobahaasi dadka ku nool oo aanay awoodooda iyo afkaartooduba midaysnayn ay kaliftay in Somaliland iyo Puntland.
Ay markasta kala sheegtaan oo ay isku tuurtuuraan gacan ku haynta deegaanada ka mida gobolada Sool iyo Sanaag. Horey waxaa uga jiri jiray qaybo ka mida Sool iyo Sanaag maamul la oran jiray Khaatumo State, hase yeeshee waxaa ugu dambeyn lagu biiriyey maamulkaasi Somaliland kadib heshiis dhex maray hogaamiyihii maamulkii Khaatumo, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh iyo xukuumadii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Silaanyo. Waxaa iminka ay mar kale dadka ku nool goboladaasi qaarkood doonayaan inay dhistaan maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland si ay uga baxaan isqabqabsiga iyo muranka iyo duulaamada kaga kala imaanaya Garowe iyo Hargeysa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.